Ee kasoo dhammaaday dhinaca wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadku runtii waxay ahaayeen mataano, waanay kusoo kala horreeyeen maamul daadejinta. Wasaaradda waxbarashada kaga soo horreysay, laakiin intii dambe si weyn ayay labada wasaaradoodba ay uga wada shaqaynayeen nidaamka maamul daadejinta. Wasaaradda caafimaad ahaan runtii diyaar ayaanu u nahay laftayadu inaanu wareejino caafimaadka aasaasiga ah iyo wixii kale ee ay la wareegi karaan dowladaha hoose labaduba. Caafimaadku waxoogaa uu ka duwan yahay waxbarashada. Waa wasaarad runtii xaalad emergency inta badan ku jirta, waa wasaarad more technical ah, waa wasaarad runtii waxa la wareejinayaa ay very sensitive tahay. Sidaasoo ay tahay, dowladaha hoose ee halkan fadhiya iyo kuwo kaleba waxay nagala shaqaynayeen oo imikaba qayb ahaan ay maamulaan adeegyada aasaasiga ee caafimaadka. Heshiiskii iyo waxaan dhicinuun inaanu nidhaa 50% bay maamulaane, qaarkood 50% in ka badan bay caafimaadka aasaasiga gacanta ku hayaan, qaarkoodna intaa in ku dhow bay gacanta ku hayaan. Marka caafimaadka aasaasiga imikaba way nagala shaqeeyaan. Waxaa jira xarumo ay completely iyagu dhiseen, shaqaalaha mushaharka siiyaan, dawada keenaan, si dhammaystiran ay u maamulaan. Run ahaantii waxyaalaha uu caafimaadku kaga yar duwan yahay, muddo badanna sheegay imikana in loo wada howlgala ay ka mid tahay dhinaca waxbarashada, waxaa ka mid ah Cabdirasaaq hadduu iminka uu miisaaniyad uu wareejinayo uu sheegayey caafimaadka aasasigii maalintaan wareejinayna miisaaniyadaan raacinaynaaba ma jiro. Marka laga reebo shaqaalaha mushaharkooda, hal MCH hal shilin uguma jiro miisaaniyadda qaranka. Marka de waa waxaa kaloo jira international community-ga ama hay-adaha nagala shaqeeya dhinaca caafimaadka, wax badan ayaa iyagana dhexdayada iskaga jira. Haddaanu qaar kala wareegnaa MCH-yadii iyo nidaamkii maamulkii WFP baa iminka degmada Hargeysa aan kala wareegeynaa raashinkii la qaybinayo, iminka aan heshiiskii kala qaadanay. Qaar badan baa iyaguna hay-adaha naga caawiya oo MCH-yada wax siiya. Waxaa kala muhiima markaa marka la wareejinayo in arrintaasi ay saddex geesood noqoto. Runtii dee la wareejin maayo xanaano 24-ka saacadood shaqaynaysa, emergency ku jirta, waxay u baahan tahay mar walba wax bili aadan taabanayo, sensitive ay tahay. Shilin miisaaniyaddii ku jiraana ma jiro. Arrintaasi way adkaanaysaa. Marka waxay u baahan tahay cidda kale ee nagala shaqaysa ee dee gacanta aan ku wada haynaana in la involve garayo, iyaguna ay qayb ka ahaadaan. Laakiin diyaar baanu nahay annaguna inaanu dowladaha hoose ku wareejino. Imiga ka shaqeeyaana runtii si qurux badan oo wanaagsan oo dhammaystiran bay uga shaqeeyaan, waanan ku ammaanaynaa. Annaguna waxaan isleenahay hawshaasi wasaaradda caafimaad ahaan in badanna waan sheegnay, diyaar baanu nahay waqtigaa waqtigiisa inaanu wareejino caafimaadka asaasiga.